Jimca mubaarag, Ramadaanulkariim. Halkana Warqaad Tube waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee kaga helna kuwooda ugu waaweyn. Faahfaahino dheeraada oo laga helay kulan dood badan dhaliyey oo xalay dhex maray madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo midowda musharaxiinta mucaaradka. Haddaba maxaa diiradda lagu saaray kulankan, maxaase ka soo baxay? Macluumaad iyo xogo cusub ayaan idinkaga haynaa. Villa Soomaaliya oo bilowday beegsiga saraakiil looga shakisan yahay inaysan daacad u ahayn madaxweyne Farmaajohii wararkii ugu dambeeyey xilka qaadis lagu sameeyey in ka badan 10 sargaal. Maraykanka oo go'aan cusub ka qaatay siyaasadda isdiidan ee Soomaaliya iyo Yamamoto oo boorsooyinkiisa ka xirxirtay Muqdisho. Dowladda federaalka oo fariin culus u dirtay Maraykanka iyo waddamada reer Yurub kadib hanjabaado ka yimid markii madaxweyne Farmaajo xilka u dheeraystay. Saraakiil iyo ciidamo horleh oo Puntland ka goostay iskuna dhiibay Somaliland xilli ay jirto xiisad labada dhinac u dhaxaysa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonnaa warka insha Allah. Waana Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha afraad ee Abriil sannadda 2021-ka. Daawada nagala qayb qaado faafinta warkan adigoo gaarsiinaya asxaabtaada kuna sheergaraynaya baraha bulshada. Waad ku mahadsan tahay qaybta komatiga haddii aad noogu reebto aragtidaada. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowna warka Warqaad Tube. Warar dheeraada ayaa laga helay kulan xasaasi ah oo xalay magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo golaha midowda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya oo si weyn uga soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan oo bilowday afurkii kadib ayaa ka dhacay guriga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlay xaaladda taagan ee siyaasadda iyo muddo kororsi loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid horey labada dhinac ay ugu ballameen markii shirarka gaargaarka ah ay yeelanayeen ayaa si weyn looga dooday xildheeraysiga madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaanka, iyadoo tilaabadan markii horeba ay ka hor yimaadeen midowda musharaxiinta. Ilo ku dhowdhow kulanka ayaa u sheegay Warqaad dood badan kadib madaxdu inay isku soo dhowaadeen, waxaana suurtagal ah kulan kale oo loo ballamay kadib inay soo saaraan go'aan ay ku midaysan yihiin, kaasi oo aan la ogeyn inuu ka hor imaan doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qorshihiisa iyo muddo dheeraysiga ay u sameeyaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa laga sugayaa inay si cad u diidaan muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo, waxaana go'aankaasi ku cadaadinaya musharaxiinta mucaaradka ah oo badankood ay isku hayb yihiin labadan madaxweyne. Habeenno ka hor warbaahinta dowladda ayaa lagu faafiyey warqad laga qoray madaxtooyada, taasi oo lagu muujiyey in saddexda maamul goboleed ee taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ay taageersan yihiin muddo kororsiga, balse Galmudug ayaa kadib beenisay in warqaddaasi iyadoo ay ku lug leedahay. Welina waxay sheegtay inaysan ka hadlin mowqifkeeda ku aadan muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo, uuna taagan yahay hadalladii horey uu sheegay madaxweyne Qoorqoor ee ahaa marnaba inuusan aqbali doonin muddo kororsi dalkan dagaal lagu geliyo. Madaxweynaha Galmudug ayaa u muuqda mid aan oggolayn muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo, haddana waxa uu ku dhiiran la'yahay inuu caddeeyo mowqifkiisa marka laga reebo in mar warbaahinta uu ka sheegay inuusan taageeri doonin wax muddo kororsi ah. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa labada madaxweyne maamul goboleed culays ku saaraya inay ka hor yimaadaan muddo kororsiga xukuumadda madaxweyne Farmaajo, taasi oo haddii ay dhacdo noqonaysa tillaabo fududaynaysa in madaxweyne Farmaajo laga hor istaago muddo kordhinta labada sana ay qalinka igu duugeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya uu hogaaminayo guddoomiye Mursal oo si weyn ugu xidhan xilligan madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba waxaa kulankan uu ahaa mid xasaasi ah oo isha lagu wadahayey. Kulamo kale oo loo ballamay kadibse waxaa la soo saari doonaa war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo midowda musharaxiinta mucaaradka. Qaybihii hore ee warka Warqaad Tube. Isbedello waaweyn ayaa ku socda saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda wixii ka dambeeyey 12-kii Abril 2021-ka oo madaxweynaha xilligiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo 2 sana ah xilka ku darsaday. Isku shaandhayn iyo xilka qaadis ayaa lagu sameeyey taliyaasha degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood iyo taliyaasha qaybta guud ee gobolka markii la sheegay in laga shakiyey inay xiriir la leeyihiin taliyihii hore ee xilka laga qaaday iyo xubno ka mid a midowda musharaxiinta mucaaradka. Taliyaasha saldhigyada booliiska ee isku shaandhaynta iyo xilka qaadista lagu sameeyey waxaa ka mid ah taliyaashii saldhigyada Wadajir, Howlwadaag, Waaberi, Shibis, Cabdicasiis iyo Dayniile, iyadoo ay weli socoto isku shaandhayntan. Waxaa xilkoodii waayey taliyihii qaybta galbeed ee gobolka Banaadir Yuusuf Xundubay iyo taliya ku-xigeenkii qaybta gobolka Banaadir Iyo taliyayaashii saldhigyada degmooyinka Waaberi iyo Howlwadaag. Waxaa la dalacsiiyey taliyihii saldhigga degmada Wadajir, Siciid Cali Baryare, oo noqday taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Banaadir. Waxaa kaloo Cabdibaasid Maxamuud loo magacaabay taliya ku-xigeenka qaybta Waaliyow Cadde. Taliya ku-xigeenka qaybta galbeed ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale loo magacaabay Daa'uud Axmed Caraale. Waxaa weli socdaa isbeddel lagu samaynayo booliska gobolka Banaadir iyo taliyayaasha milatariga oo horey loogu sifeeyey saraakiil shaki uu ka qabo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, isku shaandhayntan ayaa ku soo aadaysa iyadoo muddada uu kororsaday madaxweyne Farmaajo ayna ka hor yimaadeen saraakiil ciidan oo ciidamo badan oo daacad u ah haysta, waana taasi tan ku qasbaysa inuu meesha ka saaro saraakiishu u arkay inaysan daacad u ahayn, qorshihiisana aysan fulin karin. Shabakadda wararka ee Warqaad Tube aad daawanaysaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa danjiro cusub u soo magacaabay Soomaaliya, isagoona bedelay danjirihii hore ee Soomaaliya u joogay Maraykanka, Donald Yamamoto, sida uu baahiyey telefishinka afka dheer ee CNN. Tilaabadan oo ah isbeddelkii ugu horreeyey ee madaxweyne Joe Biden uu ku sameeyo ergada Maraykanka ee dibadda ayaa timid xilli Soomaaliya ay dhexda kaga jirto jahawareer siyaasadeed iyo ismariwaa doorashooyinka ku aadan. Khilaafka doorashooyinka wakhtigii loo ballansanaa inay qabsoomaan lasoo dhaafay ayaa salka ku haya qaabkay u dhacayso doorashada, sida ammaanka loo sugayo iyo in natiijada ay noqon doonto mid la wada aqbali karo. Dowladda haatan jirta ayaa sharciyaddii waxay tahay mid ay ka dhammaatay, hoggaanka ayayse ku kordhisatay muddo 2 sano ah kadib kulan ay yeeshaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, abaabulkiisana laga lahaa madaxtooyada dalka looga arrimiyo. Toddobaadkan xiisadda ayaa meel sare gaartay kadib markii golaha shacabka ay muddadaasi 2da sanaa qalinka ku duugaan, waxaana si weyn uga hor yimid arrintan una dhaleeceeyey saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka oo diidmo cad ka muujiyey. Maraykanka ayaa ka mid ah daneeyaasha caalamiga ah ee ganafka ku dhuftay tillaabada ku darsashada ah uu qaaday baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna goodiyey inay dib u eegis ku samayn doonaan xiriirkooda kala dhexeeya Soomaaliya iyo cunaqabateyn ay ku soo rogaan madaxda dowladda federaalka ee tilaabadan ku dhaqaaqay. Magacaabista safiirkan cusub ee lagu bedelayo Donald Yamamoto Andre ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli maamulka madaxweyne Farmaajo uu si furan iskaga caabiyey diidmada xooggan ee diblomaasiyiintu ay ka muujiyaan ku darsiga sharci darrada lagu tilmaamay. Haddaba waa kuma safiirka cusub ee madaxweyne Biden uu usoo magacaabay Soomaaliya, bedelayana Donald Yamamoto? Larry Andre oo 60 sano jir ah ayaa diblomaasiyadda ka shaqaynayey tan iyo 1990kii, wuxuuna la soo shaqeeyey madaxweynayaashii hore ee Maraykanka Barack Obama iyo Donald J Trump. Waxa uu soo noqday safiirka Maraykanka ee Jabuuti 2017dii ilaa 2020. Si la mid ah wuxuu Maraykanka ku matelay Mauritaniya sannadihii 2014kii ilaa 2017kii. Wuxuu sidoo kale xilal kala duwan ka soo qabtay waaxda dibadda. Maamulka Biden oo horey uga dhawaajiyey in qaaradda ay ku jirto qorshayaashiisa hortabinta u leh inay u muuqdaan mid isbeddel uga gol leh sidii Washington dib ay ugu soo celin lahayd saamaynteeda ay ku lahayd qaaradda Afrika. Si kastaba, madaxweyne Biden ayaa beddelay safiirkii u joogay Soomaaliya dalka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Yamamoto, oo xilligan si weyn siyaasadda ugu dhex jiray, islamarkaana ka mid ahaa safiirada sida weyn cadaadiska ugu saaraya madaxweyne Farmaajo in laga laabto muddo kordhinta, dibna loogu soo laabto wadahadalladii teendhada Afisyooni. Weli shabakadda wararka ee Warqaad Tube aad naga daawanaysaan. Ceeb iyo hadalhayn badan ayaa ka dhalatay kulan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku dhex maray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Balaal Cusmaan iyo safiirka Ruushka ee Soomaaliya iyo Jabuuti Michael Golovanov. Sawirada kulanka oo ka dhacay garoonka Aadan Cadde, islamarkaasina ay baahisay warbaahinta dowladda, ayaa waxaa ka muuqda calanka Netherland, kaasi oo dowladda ay ku qaladay calanka dalka Ruushka. Waxaa durbadiiba baraha bulshada Soomaaliya iyo xitaa kuwa ajaaniibta qabsaday hadalhaynta qaladka ka dhacay dowladda Soomaaliya iyo sida ay ku dhacday inay kala garan waayaan labada calan ee Netherland iyo Ruushiya. Soomaalida qaarkeed ayaa dhacdadan u adeegsanaya erayo ay ka mid yihiin "Waa iska sidaan marka xilka lagugu siiyo ilmo adeernimo", iyaga oo ula jeeda in Balaal ay isku hayb yihiin madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha yeeshee, fadeexadda ka dhalatay calankan sida qaldan loo adeegsaday waxaa ka weyn saamaynta siyaasadeed ee kulanka iyo tillaabada ay dowladda u qaaday dhanka Ruushka oo la rumaysan yahay inay ku sii dhowaanayso xilli ay kala furteen dalalka kale ee reer galbeedka iyo Midowda Yurub oo si weyn iyaga uga hor yimid ku darsiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Tilabada ay qaaday dowladda ayaa u muuqata mid ay uga jawaabaysa hanjabaadda Maraykanka iyo Midowda Yurub, islamarkaana ay ugu dirayso fariin ah in haddii Maraykanka xiriirka u jaro Soomaaliya, dhanka kale ay soo dhowaysan doonto dowlado ay ka mid tahay Ruushka. Ugu dambaynna, xukuumadda Somaliland ayaa soo dhoweysay saraakiil iyo ciidan hor leh oo ka goostay maamulka Puntland, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland. Saraakiisha iyo ciidamada ka goostay ciidamada difaaca Puntland ayaa waxaa deegaanka Gooja Cadde ku qaabilay taliyaha ciidamada Somaliland ee jiidda hore ee gobolka Sool. Ciidamadan ayaa lagu sheegay tiradooda inay gaarayso tobaneeyo, kuwaasi oo sitay saanid milatari oo ay kala goosteen maamulka Puntland oo dagaal uu xilligan kala dhexeeyo Somaliland. Saraakiisha iyo ciidamadan kale ayaa lagu wadaa in la mariyo nidaamka qaramaynta ciidamada Somaliland, waxayna ka mid noqon doonaan ciidamada ka howlgala xaduudda Somaliland ee dhanka Puntland. Somaliland iyo Puntland ayaa waxaa muddo badan ka dhexeeya dagaal dhanka xadka ah, waxaana dhowr jeer ay diriir toosa ku dhex martay labada maamul goboleed gobollada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warkaad kala socoteen Warqaad Tube. Daawad, haddaad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka. Tan iyo kulanti dambe, nabade.